Baan soo falanqaynaa waana idiin keennaa. Gabadhii dhimatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ee walaashan ah ee la karkariyey ee la dubtay, gabadha yarta ahayd, hooyada ahayd, ilmaheeda la daalaa dhacaysa, iyadana Ilaahay baan ka baryaynaa waalidkeed samir iyo iimaan inuu ka siiyo, iyadana jannadii udgoonid lagu casuumo. Ilaahay inuu ku casuumaan Ilaahay ka baryayaa. Ilmaheedina inaan dhammaanteen wada korino, samir iyo iimaan ayagana Allah ka siiyo. Dhammaanteen inaan wada korino, Soomaali weyn haddaan nahay, aan u gurmano ilmahaas agoonta iyo rajada aana mas-uul baa naga wada saaran. Intaana waan idinka codsanayaa. Caawa siyaasaduhu waa fara badan yihiin, meelo badan baan ka sheekayn doonaa, marba meesha ila cuskato. Dad baa waxay ku mashquulaan garbasaarkaasi, marbaa iga dhaco xoogaa aan soo jeedo oo soo qabto oo mar bidaartaasi kato waan soo celiyaa oo ha u fiirsanina, meesha waa iska caadi, islaanta waa iska caadi, qadiyadda wadaniyad iyo waxbaa qaadqaado, ha u fiirfiirsanina. Taa markaan intaa kaga tago, horta ninkii waa la qabtaa la ileeyahay, wax jira se Allaa og. Ninka inuu Galmudug xaafad ka mid ah uu tegay oo helicopter lagu qaaday, annaga dhan waanu wada ognahay, annaga dhan waanu la wada soconnaa. Waa in ninkan cadaaladda loo horkeenaa. Haddii lasoo qabto ay run tahayna oo la hayana, xeer ilaaliyaha qaranka Shuute, nimanka wax xukuma, Liibaan Cali Yarow, intoodaba waxaan ka codsanayaa cadaaladda in la mariyo. Ninkaa tiir inta lagu xiro oo gaas lagu bilbilo, dadka oo u jeeda, ilmaheedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo u jeeda, waa in la gubaa. Gabadha sooma USA gubin, waa in asagana la gubaa. Naf walba wixii ay qofkan ay ku samaysatay diinta Islaamkaa qabtay in lagu qaado, waa in lagu qaadaa. Kulligeen oo dhan waxaan u taagannahay daafaha dunida saan ujeeda u joognaan in gabadhaas xaqeedii bannaanka lasoo dhigo oo ilmaheedii la qanciyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la qanciyo oo hooyadeed iyo aabeed. Hooyadeed isbitaal bay gashay baa layidhi, ayadana Ilaahay caafimaad baan u weydiinaya iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiya aabeed iyo hooyadeedba. Kulligeen saan u wada taagannahayna in cadaaladda la keeno baa loo baahanya. Ummaduna waxay ku kala maganta haddaan islaamnimadayadu ay sax tahay oo diinta Islaamka aan haysano. Waa in la keenaa lana gubaa, inta geed lagu xiro weliba kabriid lagu shido. Waa in intuu gabadhaa suubiyo lagu suubiyaa oo la gubo. Haddii meesha innaba islaamnimo ay taallo iyo Soomaalinimo iyo Muslimnimo ay taallo, gebigeen waa ku wada baaqaynaa, waana sugaynaa cadaaladdan. Wiilasha, wiilka xeer ilaaliyaha qaranka iyo kuwa maxkamadaha joogana waxaan u dirayaa, dadkaba waa way dilaan in bannaanka inta lasoo taaga barqacad iyadoo Soomaaliya ay u jeedo la gubo. Kulligeen taasaan wada sugaynaa, waana mid naga wada go-an daafaha dunida saan u wada joognoo dhan, hooyo kasta iyo aabba kasta. Ayaantaan gabdhaha la gubayaa, waa la dilayaa, nin baa la cayrsanayaa, naag baa la cayrsanayaa. Intaas waxaa loo danlayaa dastuurka in la yidhaahdo qodobkii kaniisyada ay ku jireen ha la ansixiyo oo xuquuq ha la raadiyo baa meesha loo maldahayaa. Meesha loo socdana waa halkaasi. Wadanka meesha loo wada ha la daayo, ha laga daayo. Wadanka meesha loo wada ha laga daayo, mooryaanta ha laga daayo. Wallaahi baan qaniis iyo lesbian wadanka inuu yeesho inaanan raalli kayn. Waxa gabadha loo gubayo oo midda kale loo dilayo oo kuwa loo jarjarayo waa saalfikad ka timid fillo ku kaadi ay og tahay weeye. Adeer, waxba yaan baasha la iska indha tirin. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Sheikh ahaa baan u soo noqonayaa. Caawa koob baa waxaa lii madaxtooyihii ku dhiibaya, koob ciyaal ay cayaarayeen baan madaxtooyada ku dhiibayaa buu yiri. Maamul goboleedyadii oo maqan, wiilal masaakiina oo indhaha inta laga tuuray dhalooyinka baabuurta lagu baabi'iyey ee lagu dilay, xaqeedii caawa aan meel lagu ogeyn ba wuxuu leeyahay waxaan u wadaa koob baan caawa bixinayaa teesar minishiibiya. Cid idinka yeelaysa male. Cid waxaad wadid caawa ciddigooda uu ka gadmayaana, Xasanow, lama arko. Adiga iyo digtatoriyadda aad wadidna annagu waa aanu diidnay. Cid idinka yeelaysa lama arko. Tuugaa tihiin, qaa'inul wadan baa tihiin, munaafiqiin isku timid baa tihiin. Anugu weligay iyo Allay qodobka aan sheegay weligay kama noqonayo.
Ciyaalkaygaa qolooyin fariir iiga soo fareero adeerkaa gaarto. Anigu cid qabyaalad kuma haystee, siyaasad baan dadka ku haystaa. Anigu qabiil waxba igama gelin. Qabiil haddaan ku tufayana, macnaha aan ugu tufayo culimmadooda iyo caamadooda ma aanay, siyaasi baan wax ku tufaa, qabiil anigu ma haysto. Kuwa ciyaalada inta soo mara adeerkiin adeerkiin ku hayana, anuu adeerkood siyaasadaan isku haysanaa, qabiil iskuma haysano. Qoyskiisa kuma haysto, cidduu yahay kuma haysto. Waxaan isku haysanaa waa siyaasad. Siyaasadiisa xun ee salfikada xunna waa aan diidanahay. Anigu qofaan ahay, haddaad dacwo laydeen, haddaad cirka gelaydeen, anugu Ilaahay inagu wax iga qaada moogya, kaan anigu dhalay waxba igama qaadi karo. Bal mid kale iskaba daaba, kaan aniga calooshayda ka soo baxay baan aniga hadaf ii minguuri karin. Qoraahda anigu allay mur hadday ka qaraaraa tahay, mur hadday ka qaraar tahana, naagta bannaanka la soo istaagtaane, naagta la weecweecato luuqyada iyo la gasha ma ihi. Xasan, dowlad aad haysid caawa lama arko. Adeerkay Boqor Buurmadow waxaan ka dhawaaqayay ee aan ka qaylinayay buu caawa bannaanka soo dhigay. Waa dowlad hal xaafad u raran, hal xaafad iyo Soomaali weyn oo dhanna isma qaadato. Niman ilmo adeer ah oo isku qabiil ah oo isku cid ah wax ay wadaan cid qaadanaysa lama arko. Caqli wa sharci igama laan dheeraysanin, kaama laama dheeraysnin, igama dadnimo badnin, kaama dadnimo badnin. Waxa adiga ku siinayo isku kaakoobaya xayndaabkan ee adiga keliga aad u xiranaysid oo anigu bannaanka aan uga taaganaana naaquudo iyo daba nacamlaya ku noqon mayo. Waxay gaba wiilku Raxaweyn uu ka maqan yahay, oo wiilka Daarood uu ka maqan yahay, oo kan Direed ay ka maqan yahay, oo beelaha kaloo walaalaheen ay ka maqan yihiinna, anugu niman Hawiyaa ku raaci mayo. Durbaan inta u tumo dowladda waa dhaqaaqda, waa dhaqaaqda, naagta dhaysa caqliga sharcan anigu ma ihi, mana ahaan doono. Qof laaluush ku qaadata qarannimo Soomaaliyeedna ma ihi. Walaalkay hadduu qaldaya, qaladkiisaan saaraya. Caawaba kuwa badanoo diraan u socdaa inaan saa u tuujiyo. Haye, dir oo dhanna ma nabcaniyo, siyaasiyiintoodaan necebahay. Macnahana waa inay dadku ay kala bartaan inuu siyaasi la nici karo salfikad xun wareejinaya ee maxay ay toona dadka mujaamaro u dhigayana. Adeer, aniga damiirkaygaa diiday inaan u nacamleeyo kan aniga igu faamiliga adduunyaan una nacamlaynayo. Ka joogaan lay ummadda Soomaaliyeed waxaad ku de ka dawaran jirna alla kugu taagi. Marka markaan ka diida, ma mid kalaan u nacamlaynaya? Ma mid kalaan ka daba qaadanaya? No way. Xaqiiqada jirta mar hadday ka qaraartaana bartaasaan la fadhiya. Anu cid aan uga ibaysanayaan male. Ilaahay weynaa ee waaxidkaa unbaan ka baqaa bes, cid kale kama baqo. Addoon kale ee Ilaahay suubiye kama baqo, Ilaahay unbaan ka baqaa. Xataa hadduu wixii geysto, waxaan aaminaa hadda wax Ilaahay ii qoray inay taan anigu aaminsana. Marka cid wax iga qaadi kartoon Alla subxaana wa tacaala aan ayn ma jirto. Intooda kale waa madhoodhooko, madhoodhooko. Okay, adeerkay Boqor Buurmadow maanta waa uu hadlay, hadalkiisana waa dhegaysto. Anigu waa aan ku diirsada qofaan ahay. Wax badan, wax badan oo badan oo badan oo badan wax iga guuxayana buu ade oo aan bartaan la fadhiya buu adeerkayna shaca ka qaaday. Haddaba ay taagan tahay. Marka haddaba adeerkay Hawiye waa ka soo sheekeeyey, afarta u nacamlaynaysa magaca Direed wadana waa uu ka sheekeeyey, qabaa'ilada Soomaaliyeed say u yihiinna waa uu ka sheekeeyey, in ay Daarood meeshaan ku dulman yihiin, inay Diru meeshaan ku dulman tahay, inay beesha Raxaweyne meeshaan ku dulman tahay. Wixii waa laysla wada qiray. Okay, midii Dirtaan anigu usoo noqonayaa. Marka qodobka iga qusay waa midka Dirta, kii Dirtaan anigu marka usoo noqonaya. Adeer, horta Boqor Buurmado waa salaamayaa adeer mar labaad iyo mar saddexaadba. Adeer, wax badan baan anigu halkan ka dhawaajinaya. Qodob aan in badan, in badan, in badan baaritaankeeda anigu aan ku hayeen maanta waa aad ka dhawaajisa. Qodob in badan, in badan, in badan aan baaritaan ku hayana waa aad ka dhawaajisa. Intaanan qolo kale aanan aadin oo qoys kale kale aanan aadin, Dir baan usoo noqonayaa. Adeer, waa runtaa, kuraastii waxaa ku fadhiya niman adeer aad u tahay adigu oo faamiligaaga ah. Markaan magaca Direed la isku geeyo, hanta ugu badani waa hantaad adigu ka soo jeedid. Bal qolooyinkooda xagga jooga intay iska daysid waxay u qabtaan aad iska daysidna, anigay dhibka ugu badan igu moora duugeen, igu moora aaseen, anigay igu moora duugeen oo igu moora aaseen.
Dhowr iyo labaatankooda, dhowr iyo afartankooda aqalkooda sare iyo ayaga kuwa hoos u fadhiya iyo macal wasiiradooda marka la isku darana waa dhowr iyo afartan qofood bay ka kooban yihiin, haddaysan ka badnayn. Cid ay wax u qabtaan, adeer, waan garan weyn. Subaxa saakaya cid ay wax u qabtaan, dhillo ay biilaan iyo naag dhillo a ninkeeda ay biisho ma ahane, wax kale oo ay nagu soo saa'idiyeen oo caawa aan hayno male. Okay, qayb markay noqoto koonfur baan degana. Wiilka caawa Waama degan ee wardayda ah iyo kambiyomaal ee caawa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhex miyaad ilaa afka Kismaayood, meesha munka webiga iyo biyuhu isaga darsamaan degan, ilaa afarka, ilaa afka lambar 50 degan, wax allaaliya wuxuu ku haysta male. Anigoo gobollada dhexe inta degan caawa xabaddu ay igu socoto, furinta dagaalada wiilashaydu ay maalin walba ku dhammaadaanna, wax allaaliya waxaan ka haya male. Haye, meesha yaa ku shaqaysta? Niman Isaaqa iyo niman Ciise ah oo Ismaaciil Baranbaro oo baabuurka uu u wado baa ku shaqaysta. Sagaal nin, sagaal qofood oo xildhibaano ah bay Ciise haystaan. Aniguna waxaan haystaa shan. Markaan suro anigu aan ahay, suraha la sheegayo lajiska waaba u ciil qabaa, laakiin koba darba sagaal xildhibaan buu Ciise leeyahay, anigana waxaan haystaa shan baan haystaa. Afkaartanna siisay, adinkuna dhowr iyo afartan baad haysataan. Sow annaga lafsadeenna dulmi iyo doofaarnimo aan kala galna meesha ma taalo. Shanta anigu aan haysto iyo intay Biyomaal haystaanna, waxaa la yidhi ratiga hore saanqaadkiisuu ratiga dambana leeyahay. Kuwii koonfurta joogana waxay ku daydeen kuwii halkaan farfadhiyey bay hore u raaceen. Ilaa waxaa la biyo kaa badan iyo baashi kaa badan intaba waa ku hafiyaa, adeer. Intoodiina waxay dabagaleen intii halkaan joogto aqusunaasoo soo shaqo tagtay bay hore u raaceen. Adeer, maalin walba wasiiradu waa adinka alxabuu sura ku warwareego, isbitaallo niman haystuu ku warwareega kursigaasna. Shalakii hayana isbitaal haysta, kan maanta haystana isbitaal buu haystaa. Labadooduba isbitaalla haystaana, waa NGO-yo soo shaqo tagay. Anigana qidad iiguma maqna, dadnimana iiguma maqna. Warku inuu clear ahaadaa la rabaa. Yay saalfikadaas ka soo qaadeen nimankan. Adiga ilma adeerada ah, adeer Boqor Buur Madowo, anigana waxaan ahay gabadha boqoradda ah ee waxaan ahay dirta koonfureed u fadhida halkaan baan ahay. Adiguna waxaa tahay boqorka guud ee dirtaa tahay. Iskuma haysano laba boqortooyo inaan wada nahay, laakiin waxaanu isku haysanaa xisaabtii inay qaldan tahay oy wareersan tahay isku haysanaa. Adeer, Xamar bay farfadhiyaan. Markay sheekaynayaan waxaa la siyaasiyiinta weyn baa la yidhahdaa. Kuraastooda uma madax bannaana. Nin baa cadka uu leeyahay asaga, aniga cadka aan leeyahay naa kale wakiil oga dhigan mayo, ninna wakiil oga dhigan mayo. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaaye, caawa kaan ilmaha u dhalay xataa haddaan la joogo, afka anigu caawa aan ku hadlayaa ku hadli lahaa inaanan raaciyo asaga u noqdeyne, aniga cidaydaan raaciyo u noqonaya. Kaan anigu dhalay caawa raaciyo uma noqonaya, cidaydaan raaciyo u noqonaya. Markay timaado inaanan lafa ka baryaynin, lafanana aanan ka tuugaynin. Hay, raaciyay wada noqdeen qabaa'i islaameed oo Hawiye la yidhahday, keligood raaciyay u wada yihiin. Naagtaan nin Hawiye ama ninkaan naag Hawiye ku soo fadhiisan oo magaca direedsay u yihiinna, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inay heer gaarayaan inaysan isku haysanin. Waxaan arkayay gobsan baan arkayay midda laleeyo dhadhawaaqays. Hawiye wiilal baa halkaan caawa iiga jooga. Hooyadayna waa gabar Hawiye ah oo weliba gubeerno ah. Markaan ka sheekaynayo, wallaahi baan ku dhaartay, cad anigu magaca direed anigu aan leeyahanay inaanan hayb ayaga aanan ka uga doonanin. Caawiilashaydu waa Hawiye, waana wiilal Abgaal ah oo weliba Wacayslaa Cali Gaaf ah. Wallaahi baanan hayb uga doonanin oo bilaahi magaca direed waxaan anigu aan ku dooranaya inaanan qabiil aanan ku doonanin. Kulligiina Qaawiya dabada dambe ka wada gashaan, kuraastiina Hawiyaa qaybisa. Hawiya ma aabu idheeriya? Marka gabar diraan aaye, gabar dir baan tahaa tiraahdaane, Hawiya ma aabuu idin dheerya mise awowuu idin dheerya? Cirdigiina iyo dadnimadiinaad gadataan, wada dhilooyin baa tihin. Nimankuna waa dhiloodhin, markay isku tagaana dhilooyin baa wada tihiin. Dhilay baad wada biishaan iyo dhilo.